Soo bixii ugu ballaarnaa ee ay isugu yimaadeen dadweyne ka caraysan dilkii George Floyd, oo ahaa nin madow ah lagu eedeeyey askari ka tirsanaan jiray booliska magaalada Minneapolis oo lagu magacaabo Derek Chauvin, ayaa ka dhacay afafka hore ee hoyga uu ka degan yahay gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, magaalada St Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Dadka ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin ayna kaga soo horjeedaan dilkii George Floyd, ayna ku dalbanayaan cadaalad. Waxaana kaloo boorarka ku qornaa "Ma neefsan karo, cadaalad la'aan waa nabad la'aan." Maamulka gobolka Minnesota ayaa bandow ku soo rogay magaalooyinka waaweyn, waxaana uu bilowday wixii xalay ka dambeeyey 8da fiidnimo ilaa iyo 6da subaxnimo, iyadoo xalay ay ka bilaabatay 10ka fiidnimo ilaa iyo 4ta subaxnimo. Dadka ayaa waxaa fariimo loogu soo diray teleefoonadooda gacanta, waxaana laga codsanayay inay guryahooda aadaan si ay u kala badbaadaan ciidamada dowladdu soo dhoobtay wadooyinka magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis, St Paul marka la gaaro saacadda bandowga. Gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, ayaa ka codsaday xeeralyaha gobolka in baaritaan lagu sameeyay waaxda ciidanka booliska magaalada Minneapolis, waxaana dib loo eegayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay sida ay ula dhaqmi jireen dadka madowga ah. Waxaana sidoo kale baaritaanka qayb ka ah dadka ay qabteen 10kii sane ee lasoo dhaafay, qowmiyadaha ay kasoo kala jeedeen dadka ay qabteen booliska magaalada Minneapolis. Dadka ku nool gobolka Minnesota ayaa maanta waxay hadal hayeen imaanshaha gobolka Minnesota madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama, walow uusan shaac ka qaadin imaanshihiisa gobolka Minnesota. Gobolada dalka Maraykanka ayaa waxaa ku fidaya mudaharaadyo rabshada wata, iyadoo ay khasaare ka geysteen dadkaasi. Magaalooyinka uu gilgilay mudaharaadyada ayaa waxay kala ahaayeen Atlanta, Georgia, New York, Los Angeles iyo weliba Portland, Maine. Madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Trump, ayaa sheegay inuu kumanaan askari usoo diri doono wadooyinka magaalooyinka ay rabshaduhu ka socdaan, wuxuuna ballan ku qaaday inuu xakameyn doono ammaanka guud ee dalka, isagoo ku hanjabay inuu geynayo ciidamo milatari haddii ay xakameyn waayaan guddoomiyaasha gobolada dalka. Madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka xumaaday dad badan oo ka dhiidhiyey dilkii George Floyd, oo ahaa nin madow ah oo askari ka tirsan ciidamada booliska magaalada Minneapolis qoorta jilibka uga ceejiyey, sida laga arkayay baraha bulshada, taasoo sababtay kacdoon shacab. Waxaana inta badan aanu weydiinayna dadka ku nool magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul siday u arkaan dilka loo geystay George Floyd.
Well, I mean, it's good to see the community is rallying together and that there's a strong force for change.
My name is Brianna Rose Lee, and I'm here because we deserve justice.
Haddii ay kuwii hore wateen rabshado, kan guddoomiyaha gobolka lagu hor mudaharaaday ayaa waxaa moodaa inuu ka degan yahay kuwii hore. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan ee magaalooyinka St Paul iyo weliba Minneapolis. Waxaa iminka igu soo biiri doona Suud Colaad oo ka mid ah siyaasiyiinta ee gobolka. Suud, bal dareenkaaga iga war.
Wallaahi maanta dareenkeena aad u kacsan yahay. Mudaharaadkan maanta nabdoona waxaa iskugu imaaday dad aad u badan. Waa arkaysay iyadoo cabsi badan jirtay, coronaviruska laga baqayey, kumanaan kun oo qofaa guriga guddoomiyaha gobolka Minnesota gurigiisa hortiisa, guddoomiyihii dhammaa waa arkaysay, kumanaan qofaa imaaday.
Dadweynaha ka mudaharaaday dilkii George Floyd ayaa waxa ay marayaan laamiyada iyo weliba waddooyinka magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, waxayna ku dhawaaqayaan "Cadaalad la'aan waa nabad la'aan." Dhinaca kale waxaa ka socda magaalada wacyigelin ballaaran oo looga soo horjeedo cudurkan COVID-19, islamarkaasna la leeyahay in xanuunkii uu weli jiro, mudaharaadayaasha iyo dadka mudaharaadayana uu u keenayo inuu mar labaad ku soo noqdo xanuunkan COVID-19. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.